Waxaan ka soo hadlayaa fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Waxaa isugu soo baxay halkan boqolaal ka mid ah ee ardayda maanta uu soo gebagaboobay imtixaanka shahaadiga fasalka afraad ee dugsiga sare ee dowladda Soomaaliya ee qaadaysa, oo Sabtidii lasoo dhaafay ka bilowday magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Halkan waxaa isugu soo baxay arday aad u fara badan, kuwaas oo farxadda iyo sidoo kale in imtixaanka uu dhammaaday ku muujinaya fagaarahan, oo sannad walba marka dugsiga sare ardayda dhammaysta imtixaanku u dhammaada halkan ay isugu soo baxaan. Ardayda ayaa isugu hambalyeynaya islamarkaana wadaagaya farxadda u dhammaanshaha iskuulka iyo sidoo kale imtixaanka u soo gabagaboobay intaba. Qaar ka mid ah ardaydii halkan yimid ee ka kala socday dugsiyada kala duwan ee ku yaalla gobolka Banaadir ayaan kula kulannay fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon, waxaana wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan imtixaanka shahaadiga ah ee maanta u soo dhammaaday iyo weliba waxyaabaha ay rajaynayaan in ay mustaqbalka ay gaaraan.
Waa dhowahay, magacay waa Qadar Cabdiraxmaan Axmed. Maanta dareenkeyga dareen la soo koobi kara male. Waxaa kasii jeclaa lahaa saa inaa kasii guulaystaa, guul oo gaaro Albayaan Yaaqshiid.
Kawaran dareenkaagu waa sidee maanta, farxaddaada?
Farxadda saa'id waa ma la soo koobi kara. Ardayda soo faraxsan yihiin ka daran baana u faraxsan maanta.
Magacayga waxaan Cabdiqaadir Cusmaan. Iskuulka Qalinji waa iskuul City Primary Secondary School. Maanta oo noo soo dhammaaday imtixaankii shahaadiga dowladda ahaa, aad ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa natiijo fiican.
Waa gartay. Ka waran marka maantay guul ka mid ah ee guulihii aad ku taamaysaa gaartay, maxay kaaga dhigan tahay?
Waa wax waan ku faraxsanahay. Waa intaasoo sano intaa iskuul soo baranay, maantana aan soo qalin jebiyey.
Waa dhowahay, magacayga waa Fatxa Abuukar Maxamed. Maanta aad u faraxsanahay, farxaddeeda soo koobi kara, sababta eh waxaa ii rumoobay riyooyinka ugu waaweyn aan nolosheeda aa ka lahay. Alxamdulilah, waxaan dhigtaa iskuulka Saaxil Primary and Secondary School oo ku yaala degmada Yaaqshid. Imtixaanka qarankana maanta oo noogu ekay. Maanta aad iyo aad u faraxsanahay. Waxaase kasii farxad badnaa doonto maalintii ardayda Saaxil oo dhan ee guulaystaa, insha Allah. Waan dhacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn magacaygu waa Yaxya Macalin Cumar Iidow, kana socdo iskuul Goday. Maanta dareenkeena runtii ma la soo koobi karo, yacni farxad badanaa dareemaynaa maadaama aan nahay arday shahaado sugayso, yani imtixaanka rajaynaysa inay ku baasaan, ee yacni waxay imtixaan kala kulmaan ee ku qanci doonaan, insha Allah.
Anigoo ah magacayga Sumeysha Xuseen, dhigartana dugsiga ardayga Banaadir Zone, ku galaysana Jaamacadda Ummadda. Imtixaanku uu iska fududaay. Waxaan rajaynayaa guul dhammaan ardayda Soomaali, natiijo ku faraxdo, insha Allah guulaa u rajaynaa.
Midda kale, dowladda ardayda anaga camal ah oo walaaleen ah oo imtixaanka dowladda laga baajiyey, dowladda waxaa codsi weyn u dirsanaynaa inay walaaleen anaka maanta isku mid aanaanay maanta inay naga haraan ma jecli. Arday Soomaaliyeed waa iyagaba in maanta oo waagi markay sideedaadka galaan ee kadib inay oo idhikaar iyo wax loo sameeyo ee kadib ay galaan. Walaalaheena waaye, waa la damqanaynaa.
Magacayga Cabduul Mukhtaar waaye. Waxaa ka soconaa iskuulka Mujamac Mulqura oo ku yaal degmada Boondheere. Waxaa ku gelayna Maxamuud Mire. Maanta ugu dambeyn waxaa noo soo dhammaaday isbuuca imtixaanka dowladda aan gelayna. Waxaan rajaynaynaa in natiijo fiican noo soo baxda dhammaan annaga iyo ardayda Soomaaliyeedba. Waxaan rajaynaynaa guul, idinkana waa mahadsantihiin.
Waa dhawaa, magacay Muniir Salaad Maxamed waaye. Waxaan ka qalin jibiyey dugsiga Banaadir Zone Primary and Secondary School. Maantana waa faraxsanahay inaan heerkan soo gaaro. Weligay ilaa waan ku hami jiray. Waxaan kasii jeclaan lahay Banaadir Zone kan Kaaraan dhan inay wada guulaystaan.
Maanta dareemteeda lama soo toobi karo. Aad iyo aad aan faraxsanahay. Tamiilowsana wax soo baraay maantaan ugu dambeyso. Fahmino waxaa waa inaa baasa imtixaanka dowladda. Hooyada iyo aabayaa tamiilowsana wax baranaya.
Maanta oo Arbaca ayuu soo gabagaboobay imtixaanka shahaadiga ah ee toddobaadkan bilowgiisa ay u fariisteen arday gaaraysa 33,700 oo arday oo markaasi guud ahaan dalka ee imtixaankan uga fariistay iyagu. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.